Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamaas ayaa jawaab adag ka soo saartay hadalkii xalay ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ahaa in uu rabo reer Gaza inuu ka raro deegaankooda iyo guryahooda, magaalooyin iyo goobo cusub oo bannaanka Falastiina la dejiyo. Waxa uu soo hadal qaaday dalalka Jordan, Masar iyo kuwo kale. Waxaan dul istaagi doonaa jawaabta Xamaas ay ka soo saartay hadalka Trump iyo Fatax oo iyana si lamida ka jawaabtay hadalka Trump. Dhanka kale, durbaba hadalkaasi waxa uu saameyn ku yeeshay siyaasad ahaan dalalka Jordan iyo Masar. Boqorka Jordan, Boqor Cabdallah, ayaa saakay aroortii telefoon kula ka lahay amiirka dalka Qatar. Waxaynu wada eegi doonaa oo aan barnaamijka idinkugu hayaa waxa ay ka wada hadleen amiirka dalka Qatar iyo boqorka Jordan. Qodobadan sidoo kale idinkugu haya waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain David Lammy ayaa hadalka Trump waxa uu ku sheegay wax aan la aqbali karaynin. Waxa uuna sheegay tani inay tahay dhibaato hor leh oo Bariga Dhexe loo horseedayo. Iyana waad maqli doontaa. Faransiiskana way diideen hadalka Trump. Waxaa ka dhashay buuq badan iyo kala qaybsanaasho. Dalal iyo dowlado badan ayaa ku eedeeyey Trump xaaladda Bariga Dhexe inuu uga sii darayo. Dhanka kale, Iiraan ayaa iyana waxa ay jawaab adag siisay hadalka Maraykanka ee ku aadan inuu rabo cadaadis culus inuu saaro Iiraan si uu awooddeeda u kala dhantaalo. Ayana waad maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 6da bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, miilaadiyaduna waa 5ta bisha labaad sanadka 2025, waana galabnimo Arbacaha. Kanina waa barnaamijkeenii labaad. Guud ahaan barnaamijka qeybtiisa hore waxaan kusoo qaadanaynaa hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu xalay jeediyey oo buuq badan Bariga Dhexe ka dhaliyey. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aaday goor loo fadhiyo wejiga labaad ee wadahadalada. Sidaad la socotaan, wejigii koowaad ee wadahadalada heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil waxa uu ahaa 42 cisho, oo waxaa ka haray wax ka yar 3 isbuuc, 2 isbuuc iyo in yar baa ka hartay. Waa in marka ka hor wejigaas koowaad intuusan dhammaanin heshiis iyo xal waara laga gaaro, qorshaha wejiga labaadna la dejiyo. Laakiin waxay u muuqataa Maraykanka iyo Israa'iil inay heshiiskii ballantii oo dhan dabagedinayaan, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Donald Trump oo booqasho ku tegay isbuucan Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Shir jaraa'id oo xalay ay wada qabteen Trump iyo Netanyahu ayay waxay kaga hadleen xaaladda Gaza. Trump ayaaba adduunka la yaabeen, wuxuu u hadlay si ka daran sida Netanyahu. Waxaa maanta dabaaldegayay oo saaka farxayay bannaanka usoo baxay kuwa go'aansaday inay dhistaan guryaha reer Falastiin ee xoog inay ku qabsadaan rabo ee settlerska loo yaqaano. Ayagoo koox koox ayay dabaaldegayaan, waxayna u arkaan in Trump uuba ka mudan yahay kana qiimo badan yahay dhankooda ninka loo yaqaano Netanyahu oo markaa garab taagan oo shir jaraa'id la qabanayay. Waxay leeyihiin Trump wuxuu ku hadlay hadal xitaa Netanyahu inuu ku hadlay uu awoodi waayey. Haddaba, sida aan kusoo qaadanay barnaamijkeenii saaka, faahfaahintan aad ku hadli ka hadli aan kaga hadalnay oo aad ka maqli karayso, Trump wuxuu leeyahay Gaza maadaama la burburiyey, hadda ciddii burburisana waa garab taagan tahay, waa militariga Israa'iil oo Netanyahu madax u yahay. Waxaan rabnaa, buu leeyahay, inaan dadka degan meeshaas kuma noolaan karaan, meel hell ah, cadaab ayay noqotay. Waa kelmadii hadda ka hor markay eeley dabka qabsanaya uu dhahay oo kale haddana ku hadlay. Weli waxba kama baranin. Meeshaas cadaabta ahaan rabnaa inaan ka rarna reer Gaza, waxay xaq u leeyihiin kulaha meel nabadda inay ku noolaadaan. Haye, intee uga wadaa deegaankoodii? Deegaankoodu ka raraya. Markaasu wuxuu raaciyey, waxaan dejinaynaa, buu ku leeyahay, meel ammaana oo wanaagsan, dalal kale ayaa diyaar u ah inay qaataan. Jordan iyo Masar maya ma dhihi karaan, no ma dhihi karaan, buu leeyahay. Haye, maxay dhihi karaan? Hadday iyagu raalli ka ahaynna, dalal kale ayaa diyaarsan oo aqbalaya, buu leeyahay. Waa kuwee dalalka diyaarsan? Magacyadooda ma sheegin. Wadamo kalea noo diyaarsan, buu leeyahay. Marka ninkan miyuu iska hadlaya? Ma nin waxani hoos laga wadaa? Ma qorshe kalaa wadaa? Shaki waxaan ku jirna horta inuu saameyn ku yeeshay wejigii labaad ee wadahadalada, kalsoonidii kooxaha iska caabinta Khazana inuu dhaawac weyn gaarsiiyey, oo markaa ahayd In wadahadallada hore loo sii wado, dadka Israa'iil laga haystana loo soo daayo. Markii uu hadalkaas ku hadlay, durbaba Xamaas maanta jawaab bay soo saartay. Sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tabinayso, Xamaas waxa ay ku sheegeen hadalka Trump inuu yahay midaan la aqbali karaynin oo aan weligood u cuntamaynin reer Gaza. Waxa ay yidhahdeen reer Gaza meeshaanay leeyihiin, halkaanaana xaq ay u leeyihiin inay ku badbaadaan, waa ayna ku noolaanayaan, waa ayna ku dhimanayaan, mana dhici doonta bay yidhaahdeen inta mid ka mida uu nool yahay in Gaza xoog lagu qaado. Tani waxa ay noqonaysaa jawaab adag oo lagala kulmay hadalka Donald Trump. Dhanka kale, dadka arrimaha Bariga Dhexe aada uga faalooda waxay leeyihiin kooxaha iska caabinta waxay ku qasban yihiin inay dib uga fiirsadaan go'aan walba oo maxaabiis iyo heshiis lagula gelaya Israa'iil, maadaama Netanyahu iyo Trump hadallada ka soo baxaya ay yihiin waxa xalay uu ku hadlay Donald Trump, oo markaa labada dhinac waxay dhex dhigaysaa kalsooni darro ah in loo arko inaan la is-aamini karaynin. Trump wuxuuba taagan yahay hoteelo iyo goobo deegaan iyo goobo dalxiisaan ka dhiganaa Gaza, waa meel aada u fiican buu leeyahay, mustaqbal fiican leh, laakiin u baahan in dib loo habeeyo. Yaa laga habaynaya, ma garanaysaa? Waa dadkii iska lahaa ee deganaa ee reer Gaza buu wuxuu leeyahay xaq uma laha inay ku noolaadaan, way ku dhibtoodeen, meelo kalea la geynayaa. Si kastaba ha noqotee, Xamaas hadalkaasi waxa ay ku sheegtay inuu yahay mid aan macno weyn samaynaynin, isku day hore loogu guuldaraystay, weligiisna aan shaqaynaynin, jawaab adagna ay ka bixin doonaan. Fatax dhanka Maxamuud Cabbaas, Daanta Galbeed Falastiiniyiinta ee militariga Israa'iil ay gudahooda ku jiraan ay xoogga ku haystaan, ayaa iyana jawaab ka bixiyey oo ku sheegay hadalka ka soo yeeray Trump inuu yahay hadal aan u cuntamaynin reer Falastiin, qadiyadda reer Khazana dhaawacay niyajab weyn ku ah. Waxa uu ku sheegay ka maamul ahaan inaysan iyagu arrintaa PLO weligood aqbali doonin, oo ay u arkaan inay tahay foodo cusub oo lagu soo kordhinayo xaaladda hadda meesha adag maraysa ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiin. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, haddaan isla aragnay jawaabaha ay hadallada ay ka kala bixiyeen Xamaas iyo Israa'iil iyo Fatax hadalka Donald Trump ka soo yeeray, dowladaha dariska iyo kuwa kale ee caalamka iyaguna maxay ka yidhaahdeen? Intaynu u gudbin hadalka boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdalla, oo markaa qadka taleefonka kula xiriiray amiirka dalka Qatar, Boqor Cabdalla, hadalkiisa waan dul istaagi doonaa, laakiin waxaanu ka hormarin doonaa David Lammy, xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain, ayaa waxaa isagoo Kayf, caasimada Kiev, caasimada Ukraine, isoo joogo, wuxuu ka hadlay hadalkii xalay Donald Trump. Wuxuu ku sheegay siyaasadda dalka Britain inay tahay mid cad oo bannaanka taalo, oo ah inaysan iyagu u cuntamaynin, weligoodna aqbalaynin wax ka yar xalka labada dowladood, two state solution, wax ka yar ma aqbalayna buu leeyahay. Mana ahan wax la aqbali karo in la yidhaahdo reer Falastiin waxaa laga rarayaa dhulkooda iyo deegaankooda, meel aysan shaqo kulahayn baa la dejinayaa. Maya, xaq waxay u leeyihiin in mooshooda ay ku noolaadaan, bartoodana ammaan ay ku helaan. Waa hadal macquul aan ahayn buu yidhi. Britanna siyaasaddeeda mar walba bannaanka ayay taallaa, oo waxaa annagaan aaminsannahay in xalka ugu wanaagsan ee arrimaha Falastiin lagu xallin karo inay tahay xal laba dowladood oo isgarab yaallo, Israa'iil iyo Falastiin kala. Hadda la soco walaalaha qiimiga low, Israa'iil oo hadda la leeyahay laba dowladood yeelo, sanadyo ka hor iyadaa xoog ku timid oo deegaankaas hadda iyadiya waxaa leeyahay war dowlad ha lagaa dhigo, Falastiinna dowlad ha noqoto, aqbal dhulkooda qayb ka qaado, dhulka aada haysato, caasimada, magaalooyinka kale, dhulka aad qabsato o dhanba hadda aada haysato hayso, laakiin dhulka Falastiiniyiinta hadda ay ku hareen u daa, dowlad adduunka aqoonsiyana ha yeeshaan. May, ma aqbala inay taagan yihiin. Oo waxaaba hadda loo ordayo waxa waa inta hartay ee Falastiin, gaar ahaan Gaza iyo deegaanada kale, in lala wareego. Waxaa ka hadlay keliya ma ahan Britain xogayada arrimaha dibadda. Dhanka kale, dowladda Faransiiska ayaa iyana jawaab adag waxay ka bixisay hadalka Donald Trump, waxayna ku sheegtay inuu yahay hadal aan u cuntamaynin reer Falastiin iyo guud ahaan shuruucda caalamiga ah. Dowladda France weligeed ma aqbali doonto mana soo dhoweyn doonto in xoog looga saaro deegaanadooda shacabka reer Gaza, oo xaq waxay u leeyihiin sida dadka kale adduunka Inay iyagana ammaan iyo xasilooni ku noolaadaan. Waa hadda dowladda Faransiiska, waa dowladihii saaxiibka dhow la ahaa Donald Trump. Marka adduunka hadda siyaasad ahaan waxaa dhacaya isbeddel. Waxaa shanki ku jirin siyaasadda caalamiga iyo midda gudaha reer galbeedka inay ku qaybsameen, gaar ahaan Maraykan iyo xulafadiisii. Dowlado badan oo ay Maraykanka xulafo ahaayeen, siyaasadda caalamka meelo badan ay ka wada arkayeen, ayaa hadda u muuqataa inay ku kala qaybsameen oo aada loogu kala tegey. Maraykanka keliya hadda wuxuu weerar ku yahay reer Qaza maahan, dalalka wuxuu rabaa inuu qaato Yurub qaar ka mida, oo hadda waxaa laga celcelinayay maalmahan oo dhan Greenlands oo Denmark qayb ahaan ka tirsan laakiin ka madax bannaan. Qaaradda Yurub oo dhan baa isla qaylis. Canada wuxuuba aaminsan yahay gobol Maraykan ka mida inuu yahay. Marka adduunkii o dhanaaba hadda wuxuu qaadanayaa waddo fawdo ah. Trumpna waxaa loo arkaa adduunku inuu horseedayo fawdo cusub iyo khalalaaso cusub. Nin marka u fafakanaya Canada iyo Denmark iyo dhulkooda, maxaa laga sugaa baa laleeyahay Qazo haddaba qayb ahaan militariga Israa'iil ay dhex joogaan, ciidamada Maraykanka qayb ka mida ay joogaan, khatartooday leedahay. Laakiin qaybta dambe waxaan idinku hayaa jawaabaha ay ka bixiyeen dalalka Carabta, Jordan iyo Masar iyo Qatar, oo durbaba hadalka Trump uu saameyn ku yeeshay, iyo baraha bulshada iyo warbaahinta Carabta oo aad arrinta hadalka Trump u qabsatay, sidii loo malaynayena miisaanaa ka cuslaatay. Waanu dul istaagi doonaa. Marka horese, walaalaha qiimiga laho, intaynu qaybta dambe barnaamijka u gelin, aynu ku yar hakanno madarasada Imaamu Naafic oo ku diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga joogo, safar iyo socdaal uusan ku gelin. Imaamu Naafic waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waaya aragnimo lu leh barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba la xiriir Imaamu Naafic si aad u barato Qur-aanka. Waxay ku barayaan sida loo qoro, loo aqriyo Qur-aanka Kariimka. Waa fursad weyn, ka faa'iidayso oo la xiriir. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan caqiidada saxda ah iyo tarbiyada Islaamka. Waalid, ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Imaamu Naafic waxa ay kugu baraysaa aaladaha Telegramka, Zoomka iyo WhatsAppka. Marka wac, la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga lo, inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan madarasada Imaamu Naafic. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo. Warbaahinta Aljaziira iyo kuwa kale waxay qorayaan amiirka dalka Qatara telefoon loo soo diray. Waxaa usoo diray boqorka Jordan, Boqor Cabdalla. Boqor Cabdalla waxa uu kala hadlay Amiir Sheekh Tamiim bin Xamaad bin Xaamid Athani xaaladda iyo hadalka cusub ee uu Donald Trump xalay ku hadlay ee gilgishay Bariga Dhexe iyo siyaasadiisaba. Waxa uu kala hadlay baa layidhi inay muhiim tahay Jordan, dalalka Muslimiinta iyo kuwa Carbeedba inay mowqif cad ka yeeshaan xaaladda iyo hadalka kasoo yaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Marka waxaa la leeyahay dalalka Carabta laftirkooda waxaa u muuqato aayar aayarkan la rabo iyo sida sahlan ee raba Qaza in lagu qaato inay ku xigto dalal kale oo Carbeed. Nashqadii buuggii uu qoray Netanyahu ee ahayd Israa'iisha weyn in uu damacsan yahay ayaa la rabaa meeshan in laga dhabeeyo. Oo dhanka iyo Suuriya buurihii Golan Heights waa lasii gudbay. Waataan barnaamijkeena saaka kusoo qaadanay iyo shalayba madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya inuu ka hadlay. Boqor Cabdalla iyo dadka reer Jordan, 70% in ka badan Jordan horta Falastiin baa ku sugan. Falastiinna ma yeeli doonto hadalka Donald Trump kasoo yeeray, reer Jordanna ma aqbali doonaan. Oo waxaa la leeyahay Boqor Cabdalla arrintan isaga waxay ku noqonaysaa culeys cusub oo gudaha Jordan uu kala kulmo. Maraykankana waa saaxiib dhaqaale ahaan kaba miisaaniyadooda, waana sababta u fiirso dalalkan Jordan iyo Masar uu Trump u target garaynayo ama u wajahayo. Labadaba ciidankooda iyo dhaqaalahooda miisaaniyadooda la kabaa, waxaa laga jaraya dhaqaalahooda. Waana sababta uu leeyahay labadaa dalna ma dhihi karaan no, mana dhihi karaan buu leeyahay. Marka amiirka Qatar wuxuu uga bilaabay, Qatar waa dal dhaqaale ahaan dhisan. Qatar iyo Sacuudiga waxaa laga heli karaa kaalmada Maraykanka uu siiyo dalalkan in ka badan, waa hadday ayaga waddamadan wax siiyaan. Laakiin siyaasad ahaan uma arkaan dalalkan inay ku khasbayn inay baahidooda daboolaan. Laakiin taas cagsigeeda dalalka Khaliijka waxay lacag siiyaan dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedka, maalgelin bay siinayaan.
Maalgelinta dhowrka bilyan ah ilaa hadda Sacuudiga waxay leeyihiin 600 oo bilyan ayaan Maraykan ku maalgashanaynaa. 600-daas oo bilyan hadday dalalka Carabta, Masar iyo Jordan iyo kuwo kale ay ku maalgashan lahaayeen, waxaa la leeyahay dalalkana waxay ka maarmi lahaayeen canaadka iyo sida adag ee dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedka ay ula hadlayaan. Si kastaba ha noqotee, hadalkii Donald Trump xalay wuxuu u noqdaa, la leeyahay, hadal waaga ku baraysiiyo dalalka Carabta iyo shucuubta Muslimiinta. Maanta warbaahinta caalamka, baraha bulshada, wax kale ma haysto. Hadalkii Donald Trump waa lasoo goosgoostay, weliba hadal jeesjeesa oo kibira ku jiray oo uu leeyahay waxaan rabnaa in hoteelo qaaliya iyo meelo dalxiis laga dhiga Qaza. Qaza waxay u baahan tahay inay noqoto meel aad runtii soo jiidasho u leh dadka degan, ayagana way rabaan kulaha in laga raro. Sax ma ahan. Hadday rabaan magaaladii oo burbursan kuma soo noqon lahayn. 471 maalmood lama duqayn lahayn. Qaar ilmahoodii iyo guryahoodii iyo reerahoodii la burburiya Qaza kusoo noqday si aysan weligood uga bixin. Taasna waxay fariin u tahay inay reer Qaza ka go-an tahay inay deegaankoodii guryahooda weligood joogaan. Si kastaba ha noqotee, Boqor Cabdalla iyo amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, ayaa la sheegay ujeedka taleefanka uu ugu soo diray Boqor Cabdalla inay ahayd bal inay isla meel dhigaan hadalka kasoo yeeray Donald Trump iyo xaaladda reer Qaza. Dowladaha marka Qatar iyo Masar iyo waxay ku dadaalayaan in wejiga labaad uu hirgalo, laakiin hadda waxaa soo baxday cabsi ah in Netanyahu iyo Trump aysan daacad ka ahayn. Netanyahu hadalka Donald Trump siduu ugu riyaaqay isagiyaa yaabayba, isagiyaa waxay ku noqotay wax caqligiis ka baxsan. Nin waxaa soo istaagay wuxuu rabo ku hadla oo iska daldalma oo aan siyaasad caalamiya, mid diblomaasiyadeed waxba aan xeerinin, laakiin waxaa la leeyahay arrintani waxay energy cusub iyo, ma aragtay, dadnimo sii gelinaysaa reer Falastiin, waxayna sii midaynaysaa qadiyadda shacabka Falastiiniyiinta, waxayna taageero siin doontaa qadiyadda Falastiiniyiinta inay adduunka loo arko in dadkan caalamkan uu muuqdo dadkan in gumaysi looga rabo in looga saaro deegaankooda, xoogna looga sifeynayo deegaanadii ay ku dhasheen, ay kusoo koreen, ay iska lahaayeen. Waayo walaalaha qiimigalo, qeybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu kusoo gabagabeynaynaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas, ayaa waxa uu sheegay hadal culus, kaas oo ah inaysan Iiraan aqbali doonin cadaadiska Maraykanka uu sheegayo Donald Trump uu isna sheegay inuu rabay inuu saaro dalka Iiraan si ay uga tanaasusho samaysashada hubka nukliyeerka, oo waxa uu leeyahay waxaanu sii saari doonaa cunaqabateyn dheeraad ah. Iiraan dabcan way rabtaa inay Maraykan iyo reer galbeed la fadhiisato si xaaladda cunaqabateynta looga saaro. Aad bay u saamaysa dhaqaale ahaan. Maraykanka keliya maahan adduunka wuxuu ku gumaysanaya military, awood military, dhaqaaluu adduunka ku haystaa, ilaan doolarka ah lacagta adduunka wax lagu kala sarrifo. Suuqyada adduunyadoo dhanna waxay yaalaan New York. Caalamka meesha laga xukumo oo dhan waxa waaye waa suuqyada Nasdaq iyo qeybaha kale. Maraykanka suuqyadiisa laga xukumaa adduunka oo dhan. Marka caalamkii oo dhan wuxuu noqday meel Maraykanka wuxuu rabo uu ka samaysto, waana sababta dowladaha Brazil, Russia, India, China iyo South Africa ay BRICS u samaysteen, oo ay hadda dowlado kalena u dalbanayaan inay kusoo biiraan, kuwo kalena loo ogolaaday. Waxaa leeyahay BRICS hadda waxaa dhici doonta inuu ballaarto, u weynaado, sida la filaya si ka weyn uu noqdo. Iiraan waxay leedahay weligeen uma hogaansami doona mana aqbali doona cadaadis Maraykan uu nagu saarayo inaan uga tanaasulno ahdaafta iyo ujeedooyinka Iiraan. Maxay ka tanaasulaysaa baa la isweydiinaya. Marka wax ay aqbalayaan Maraykan, Israa'iil, Iiraan ay ka tanaasuli karta malaha. Wax walba waa kasoo taagan yihiin. Xitaa hadday dhahdaa laleeyahay hubka nuclearkan ka tanaasulaya, weligood Maraykan iyo Israa'iil raalli kama noqonayaan Iiraan. Iiraan arrintaas way og tahay, waa sababta ay tuneele iyo godad waaweyn dhulka hoostiisa ay u dhigatay. Waxay hubtaa maalin un in reer galbeed, Maraykan uu hogaaminayo, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykan, ay duulaan kusoo qaadayaan. Sidaa darteed bay hadda shalay waxay daraad waxay soo bandhigtay gantaalo qaadayo hubka nuclearka oo weliba xawaaro dheer ku soconaya oo casri ah oo aada uga yaabiyey dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil. Saaxiibaday walaalaha qiimiga leh, oo hadalkii Donald Trump haddaan dib ugu yara noqono, markaa arrinta Iiraan meesha uga gudubno, hadalkii Donald Trump siyaabo kala duwan baa loo soo dhaweeyey. Kuwa raba dhulka reer Falastiin inay xoog ku qabsadaan, Dabaaldeg iyo farxad iyo bannaankay taageen, meesha reer Khazana ay ka muujiyeen care iyo niyajab. Waxayse dooda ugu weyn taagan tahay: maxaa uu ku dambeyn doonaa wejiga labaad oo wadahadallada hadda loo fadhiyo? Sideena la isku aamini doonaa maalmaha soo socota? Waxaan shaki ku jirin inay tahay maalmo adag oo Bariga Dhexe uu galayo weji culus hadalkii Donald Trump kadib oo uu garab taagnaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo arrintaa wax laga weydiiyey waa Gideon Saar. Baarlamaanka Israa'iil wax ka weydiiyey hadalka Donald Trump kasoo yeeray. Wuxuuba leeyahay waa hadal saxa, waa run, waa in la raadiyaa xal kale oo aanan ahayn kii hore, oo kii hore waa la isku daalay. Khazana waxay rabaan dadkooda inay Qaza joogaan. Khazana maahan meelay ku noolaan karaan. Yaa u diiday inay ku noolaadaan? Iyagaa u diidan. Wuxuu leeyahay marka deegaano kale iyo meelo kale in loo raro waayo. Hadalka Trump waa mid laga fiiriye outside box, waxa loo yaqaano boxiska banaankiisa. Waxa lagu gorgortamaya waa dad dhan deegaankooda iyo dhulkooda. Waynu arkaynaa xaaladda meesha ay ku dambeyso, laakiin waxaan shaki ku jirin in farcelin xooggan oo uusan Trump laftirkiisa malaysanaynin gudaha iyo banaanka Maraykanka iyo guud ahaan caalamka iyo xitaa xulufadii Maraykanka ay ka falceliyeen. Barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, qaybtan galabta intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu kulmayna barnaamijkan mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.